Aniga waxaan qabaa innaga baaba'a iyo dhaqaale xumada iyo tahriibta waxa keenaya waa qaadka, ee qaadka aan joojinno. Marka ani ma aaminsano tahriib in la joojin karaba. Runtii qodobkan aad buu muhiim inoogu yahay dadkeennii oo maaragtay badaha ku baaba'aya dhaqaale ahaan iyo naf ahaanba in laga hadlo, iyo qodobkan daroogada ah oo iyadu dee sharciga islaamku inakaba xaaraantinimeeyey. Runtii aniga waxaan dhihi lahaa horta dadka waxay sababtay u tahriimayaan dadku waa nolol raadis. Waxay rabaan inay dhaqaalahooda wax iska bedelaan bay rabaan. Waxaa lala cararayaa colaad ma ahe, waa dhaqaale xumo iyo qofkii waa dadkii waa shaqo raadis weeye. Marka la rabo wax in la joojiyo, haddee waxa bedelkeeda haddaan la keenin lama joojin karayo. Aniga waxaan qabaa tahriibka lama joojin karayo wax kastoo la sameeyo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: dunyo kaa cararaysaa la qabsadaya, dad kaa cararaya lama qaban karo. Qof bini aadana ma ilaalin kartid, meeshuu rabu ka baxaya. Dalku xuduudo badan buu leeyahay. Afarta airport iyo saddexda airport haddii la istaago iyo laba kantarool, dadku deegaanka deegaan ballaaran buu qof ka bixi karaa. Marka ani ma aaminsano tahriib in la joojin karaba. Waxaan aaminsanahay in sababaha tahriibka keenay sidii loo joojin lahaa in laga shaqeeyo. Tusaale ahaan, dhaqaalaha u badan oo dadka maanta maalayacniga kaga baxa qaadkaa kowka ah. 2011-kii adeecad Kenya ah waxaa jira 130 milyan baa qaadka Soomaaliya naga soo gala. Waa 2011-kii. Maraykanku 93-dii daraasad ay sameeyeen qaybteeda ganacsiga iyo deegaanku waxay sheegeen Soomaaliya 1 milyan in qaadku kaga baxo. Haddeer 300 milyan lacag madaxa la gashay baa Soomaaliya qaadka kaga baxda. Innagoo qaadku inuu xaaraan yahay, dhaqaalaheena dhibaato ku yahay, caafimaadkeena dhibaato ku yahay, in qaadka dad afraad ah oo kooban oo ka ganacsadaa ummadda dhan dhaqaalaheedii iyo caafimaadkeedii iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo diinteedii loo baabi'iyo waa mas-uuliyad darro dadka madaxda ah ee Ilaahay dadkan mas-uulka uga dhigay ay samaynayaan. Dalalka maanta horumaray mamnuucuu ka yahay. Maraykanku 25 sano kahor buu xilligaa joojiyey, Ingiriisku waa joojiyey, dalal badan oo Yuruba lagama isticmaalo. Carabta waa ogtihiin, hal dal baa qaadka laga isticmaalaa, dalkuna waa baaba'san yahay, waa Yaman weeye. Aniga waxaan qabaa innaga baaba'a iyo dhaqaale xumada iyo tahriibta waxa keenaya waa qaadka, ee qaadka aan joojinno. Waddadii qaadka lagu joojin lahaa baarlamaanku ha ka shaqeeyo, xeerar ha ka soo saaro, ha laga howlgalo, dalka qaadka ha laga mamnuuco. Qaadka dalka in laga mamnuuco waa waxa qura ee dhaqaalihiisuna ku hagaagi karo, dadka tahriibayaan ay ku nagaan karaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.